Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa maanta ku dhawaaqay liiska xildhibaanada u tartamaysa jegada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo uu dhowaan baneeyey Baashe Maxamed Faarax oo loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Kursigan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo maalinta Britol ay ku tartami doonaan 11 xildhibaan, siduu ka dhawaajiyey xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland.
Oo noqonaya 11 xubnood, 11 xildhibaan. Mudane Maxamed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, 2, Mudane Axmed Cabdi Kaahin, 3, Maxamuud Dhunkaal Guutaale, 4, Mudane Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, 5, Mudane Xasan Muuse Hufane, 6, Mudane Cabdilaahi Axmed Yuusuf Madar, 7, Mudane Maxamed Cumar Jiir, 8, Mudane Jaamac, Mudane Maxamuud Jaamac Warfaa iyo number 9. Number 9 waa nambarka ugu cajiibsanee cayaaryahanka, Mudane Siciid Cilmi Rooble, Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye iyo Xildhibaan Maxamed Baaruud Shide. Markaa tirada tartamaysa waxa weeyaan 11 xildhibaan.
Dhanka kale, mar ay warbaahintu weydiisay xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland cidda guddoominaysa fadhiga Britole, xogayaha guud waxa uu hoosta ka xariiqay in guddoomiyaha rasmiga ee golaha wakiilada Somaliland uu yahay mudane Baashe Maxamed Faarax.
Golahu dee wuxuu doortay guddoomiyaha, guddoomiyuu doortay. Guddoomiyaha golahuna waa Baashe Maxamed Faarax weeye, isagana jeergarayn doona oo guddoomiye sharci lagu soo doortay weeye. Golahan waxa la yidhahdaa golaha wakiilada la yidhahdaa. Anigu arrin xisbi ka hadli maayo. Golahan waa golaha wakiilada weeye. Xildhibaan golaha wakiilada baa la dooranayaa, waana loo tartamaya.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.